Wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan wadaxaajoodyo hoose oo lagu doonayo in lagu sii daayo 23 badmaaxiyiin oo kasoo jeeda dalka Bangladesh, kuwaasoo afduub ahaan loogu haysto xeebaha Soomaaliya. Maamulka shirkadda SR Shipping Limited ee leh markabka MV Abdullah ayaa rajo ka muujiyay wadaxaajood ay la leeyihiin burcadbadeeda Soomaalida ee afduubka ku haysta markabka MV Abdullah oo badmaaxiyiinta la socoto. Malkiilayaasha waxay sheegeen suxufiyiinta in horumar laga gaaray wadaxaajoodkaasi, balse aan la filaynin in badmaaxiyiinta dib ay ugu soo laabtaan dalkooda hooyo ee Bangaladesh ka hor Ciidulfidriga. Misanul Islaam oo ah taliyaha dhanka warbaahinta ee shirkadda leh markabka MV Abdullah oo la hadlay wargeyska Bangala ayaa tilmaamay in kulanka ay leeyihiin burcadbadeedu uu yahay mid midho dhal ah. Sidoo kale qoysaska badmaaxiyiinta afduubka loo haysto ayaa qorsheynaya sidii ay raggaasi usoo laaban lahaayeen ka hor Ciidulfidriga si ay ula wadaagaan farxadda si wadajira. 23-ka badmaax ee u dhashay dalka Bangladesh waxaa markabkooda MV Cabdullah laga soo qafaashay xeebaha Soomaaliya bishii lasoo dhaafay ee Maaj 4-teedii, xilli uu markabka uu kusii jeeday dekada Alhamariya Boort ee dalka Imaaraadka Carabta. Anfac Aadan, Raxanreeb, Muqdisho.